Balan caalamka iyo coronavirus aan aadno. Wadanka Koonfur Africa haddii aan fiirno, madaxweynaha wadankaasi Koonfur Africa Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkaasi la gelin doono xaalad deg dega muddo 21 maalmood ah sababo la xiriira caabuqa corona. Go-aankan ayaa waxa uu dhaqan geli doonaa laga bilaabo maalinta Khamiista ee soo socota ilaa iyo 15-ka bisha Abril, intaasi oo xaaladda guud ahaan la dejinayo. Madaxweynaha waxa uu sheegay keliya in ay furnaan doonaan isbitaalada iyo weliba farmashiyooyinka dawooyinka laga gato iyo meelaha lagu iibiyo cuntooyinka si loo yareeyo caabuqa coronavirus. Tallaabadan ayaa waxa ay saameyn ballaaran ku yeelan doontaa dadka ganacsatada ay ugu horeeyaan Soomaalida wadankaasi ee ku ganacsada, kadib haddii la xiro guud ahaan ganacsiyadooda, oo sidoo kaleeto cabsi laga qabo in arrintaasi ay saameyn yeelato. Wadanka Jabuuti, kadib kulan xasaasi ah oo la sheegay inuu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo golihiisa wasiirada, ayaa waxa uu si kulan madaxweynuhu uga hadlay arrimaha caabuqa coronavirus oo la sheegay in dad qaba xanuunkaasi laga helay wadankaasi. Madaxweynaha wadanka Jabuuti waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda wadanka Jabuuti laga helay laba qof oo qaba caabuqa coronavirus, kuwaasi oo uu sheegay in xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Sidoo kaletana dowladda Jabuuti ay dadaal xoogan ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus iyo inuuna wadankaasi kiisas hor la gaarsiinin. Waxa uu hadalkaasi sheegay ama madaxweynuhu uu ku daray in ay sameyn doonaan dadaalo fara badan, ayna qaateen go-aano ay ka mid yihiin xakameynta socdaalka, fasaxa ay galeen shaqaalaha dowladda. Ha yeeshee waxa uu sheegay in dadku aysan ku baraarugsanayn dhibaatada caabuqa, islamarkaana aysan u hoggaansamin amarada kasoo baxay dowladda ee lagu xakameynayo dhibaatooyinka ka iman kara COVID-19. Dalal badan ayaa waxay haatan la tacaalayaan arrinta xanuunkan iyo sidii looga hortagi lahaa cudurka, balse waxaad moodaa deegaanada Soomaalida guud ahaan in ayna iyagu gebi ahaanba ku baraarugsanayn arrintaasna aysan wax weynba u arkin, taana dayro weyn ayay akhbaradu ka muujinayaan. Boqortooyada wadanka Ingiriiska ayaa waxay iyaduna qaaday tallaabo ay ku xakameyneyso caabuqa corona, waxayna guud ahaan la joojiyey waa isu socodka wadankaasi, waxaana lagu soo rogay bando wadanka si looga hortago arrimahan la xiriira caabuqa coronavirus, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Boris Johnson oo ka hadlay arrimahan. Waxa uuna yiri: si aan wadankeena iyo dadkeena badqabkooda u ilaalino, waxaan guud ahaan joojinay dhaqdhaqaaqyada iyo isu imaatinada kala duwan ee wadanka gudihiisa. Waxa uuna sheegay in la xiro meelaha aan lagama maarmaanka u ahayn dadka shacabka. Xogayaha arrimaha dibadda ee sidoo kaleeto ee wadanka Mareykanka ayaa isaguna waxa uu la tacaalayaa xanuunkan kadib markii laga helay dad kala duwan oo ay ka mid yihiin senataro aqalka Mareykanka ka tirsan. Xanuunkan gobolada dalka ayuuna ku baahay. Dowladda Mareykankuna dadaal xoogan sida la sheegay waxay ugu jirtaa arrintaasi, kiisaskuna weli waa ay sii kordhayaan. Ee wadanka Talyaaniga oo kan ugu darana, shalay oo keliya waxaa ku dhimatay 602 qof sida la sheegay xanuunka coronavirus, waana wadanka saameynkaasi ayaa la sheegay inay daal fara badan dareemayaan maadaama ay xaaladdu aada ugu xun tahay, muddooyinkii ama toddobaadyadii lasoo dhaafayna guud ahaan aysan nasaninba. Sidoo kaleeto wadamada Bariga Dhexe aysan badnayn marka loo fiiriyo wadamada kaleeto ee Yurub iyo Aasiya. Wadanka Shiinaha ee kiisas cusub dawooyin iyo wadanka Itoobiya oo uu dawooyin soo gaarsiiyeen. Sidoo kaleeto dowladda ee Soomaaliya ayay sheegeen inay ka caawin doonaan arrimaha la xiriira baalka afka lagu xirto ee masketka iyo sidoo kaleeto ee dawooyinka gacmaha iyo dawooyin kaleeto si ay iyaguna uga hortagaan arrinta xanuunka coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa iyaduna baaqiyadeedu way isa soo tarayaan, waxayna leedahay xaaladdu weli ma dhowey, caalamku waa inuu taxadaraa.
Oo la is ilaaliyaa, baaritaanadana kor loo qaadaa, iyadoo guud ahaan dadka lagu dhiirigelinayo in la wada baaro dadka ay xanuunadan looga shakisan yahay. Qaaradda Aasiya wadamada waxaa jira iyagana uu saameyn ku yeeshay oo xanuunku weli uu ka taagan yahay. Waxaadna moodaa waxa dadka baaqa u badan loo soo jeedinayo, inkastoo baaqyadu guud ahaan isa soo tarayaan, haddana in ay ka mid yihiin dadka Soomaalida oo aad moodo iyagu weli inayna arrintaasi fahminba, iyagoo xanuunku ay la daala dhacayaan. Wadanka Talyaaniga ciidamada militariga ayaa dadaal xoogan ku muujinaya, sida shaashada idinka muuqatay, oo baabuurta militariga ayay ku daldalayaan dadka shacabka ee meydadkooda si loo soo aaso ama meelo lagu aaso loo geeyo. Qaarkood ayaa la gubayaa kadib markii loo maaran waayo aasitaankii oo xaaladuna ay ku xumaatay. Talyaaniga waxa uu dalbanayaa gurmad, wadamo usoo gurmaday ayaa jira, dawooyinna la soo gaaray iyo dhakhaatiir hor leh. Sidoo kaleeto wadanka Iiraan, kadib markii uu diiday gargaarkii uu Maraykanku u fidin rabay, xaaladiisu weli waa allow sahal. Maxaabiista ayuu ooda ka qaaday oo maxaabiis badan ayaa weli laga sii deynayaa xabsiyada. Ilaa hadda tirada maxaabiista ee xanuunka coronavirus u dhimatay caalamkiisu weli waa allow sahal. Maxaabiista ayuu ooda ka qaaday oo maxaabiis badan ayaa weli laga sii deynayaa xabsiyada. Ilaa hadda tirada maxaabiista ee xanuunka coronavirus u dhimatay caalamkiisu weli waa allow rabay. Xaalad sahal. Maxaabiista ayuu ooda ka qaaday oo maxaabiis badan soo jeedinayo, inkastoo ayaa weli laga sii ilaa hadda tirada maxaya xabsiyada. Maxaabiista ee xanuunka coronavirus weli waa allow virus u dhimatay caalamka rabay. Xaalad sahal. Maxaabiista ayuu ooda ka soo jeedinayo, inkastoo qaaday oo maxaabiis badan ayaa weli laga sii deynayaa xabsiyada. Ilaa hadda tirada maxaabiista ee xanuunka coronavirus u dhimatay caalamkiisu weli waa allow sahal. Maxaabiis rabay. Xaaladista ayuu ooda ka qaaday oo maxaabiis badan soo jeedinayo, inkastoo ayaa weli laga sii ilaa hadda tirada maxaya xabsiyada. Maxaabiista ee xanuunka coronavirus u dhimatay caalamkiisu weli waa allow rabay. Xaalad sahal. Maxaabiis qaaday oo maxaabiis badan soo jeedinayo, inkastoo ayuu ooda ka ayaa weli laga sii deynayaa xabsiyada. Maxaabiista ee xanuunka corona ilaa hadda tirada virus u dhimatay caalamka rabay. Xaalad sahal. Maxaabiisu weli waa allow qaaday oo maxaabiis badan ayuu ooda ka soo jeedinayo, inkastoo qaada iyadoo guud maxaabiista ee xanuunka corona xabsiyada. Ilaa hadda tirada virus u dhimatay caalamka rabay. Xaaladiisu weli waa allow sahal. Maxaabiis qaaday oo maxaabiis badan soo jeedinayo, inkastoo ayuu ooda ka qaadaa iyadoo guud Aad iyo aad.
Walba ayuu diyaariyey. Laakiin haddeertan Waa Paul Kagame.
Paul Kagame.
Haddana maalin dhaweed ayaa wuxuu ku dhawaaqay total lockdown.
Aad iyo aad.
Iyadoo saas sii ah, kiisaska haddeertan wadankiisa 36 ayay maraayeen, dadka maaragtay la karantiilay oo positive noqday 36. Anaka weli maaragtay 15 miya?
Aad iyo aad.
Ah, 15 ayaan weli joognaa.
Markii lagu taro deputy governorha waa 16 bay noqonaya.
Dabcan koley.